Guuto madaafiicda BMK ayaa kasoo ruqaansatay magaalada Hargeysa, kuwaasoo kusii jeeda jidda hore ee dagaalka. Waxaan la wadaagi doonaa hubkaasi halka uu ku qarsoonaa ama laga keenay ayaan faahfaahintan idinkugu haynaa iyo inta maalin ay ku qaadatay diyaarintiisa xukuumadda Somaliland. Gurmadka wejiga labaad ee Dashiishle oo kasoo bilowday magaalada Garowe, kolayada kasoo ruqaansatay gobolka Bari ayaan faahfaahin idinkaga haynaa iyo halka ay kusii jeedaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo Laascaanood kusii wajahan iyo weliba sidoo kale Somaliland oo dareensan inay mar kale wajihi doonto gala dagaalka. Siciidanina cafis ayuu u fidiyey saraakiishii iyo ciidankii Ciise Maxamuud ee kasoo horjeeday Jenaraal Jimcaale. Waxa uu ku laafiyoon doonaa aagga xarunta madaxtooyada. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa cidda ka dambeysay ee gubtay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna kolayo gaadiidka ay ku rakiban yihiin madaafiicda BMK ayaa kasoo shareecatay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gaadiidkan ayaa waxa ay ahaayeen guutada madaafiicda, iyadoo weliba si toos ah ay ugu sii jeedaan jiidda hore ee magaalada Buqdharkayn iyo sidoo kale aagga Caynabo, halkaas oo ay si toosa u gaari doonaan kolayada gaadiidkaasi, islamarkaana ay tegi doonaan saacadaha soo aadan si ay kaga qeyb qaataan gurmadka ciidan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda gobolkaasi, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay in ay si deg deg ah ay uga howlgalaan, iyadoo weliba ay diiradda saari doonaan dhaqdhaqaaqyada colaada ee ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaana guutadan madaafiicdu ay noqonayaan kuwii ugu horeeyey ee tan iyo 9 ama 25-kii Agoosto kasoo ruqaansada deegaanadaasi. Hubkan ayaa ah mid u badan qoryaha Somaliland dhowaan dibadda kaga yimid, islamarkaana kusoo gaaray xeebaheeda magaca Jabuuti. Waxay ku jireen agabyada iyo weliba sidoo kale qalabka lagu keeno bagaashka iyo agabyada kale ee konteenarada ayay hoos kaga jireen, iyadoo weliba laga dejiyay magaalada Berbera. Markaasi waxaa si toosa looga soo qaaday magaalada Berbera, iyadoo la xaqiijiyey in marka la geeyey gudaha magaalada Hargeysa gaadiidka oo la diyaariyey ay ugu dambeyntii farsamo yaqaano ku rakibeen xarumo gaar ah. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen qeybta madaafiicdu in kolayadan ay qeyb ka tahay qorshaha loogu talagalay gurmadka culus ee la gaarsiinayo gobolka Sool. Guutada madaafiicda ah ayaa ka kooban ilaa 5 BM, waxaana la xaqiijiyey in dhammaantood ay yihiin kuwa dibadda ka yimid, waxaana la arkayay bac dusha ka saaran, taas oo ah bacda lagu soo duubay ee konteenarka looga keenay dalka dibaddiisa. Sida la aaminsan yahana hubkan waxaa lagu soo iibiyey magaca dowladda Jabuuti oo iyadoo dalabkaasi dirsatay islamarkaana dhaqaalaha ka caawisay Muuse Biixi, markaas oo dagaalka uu ku geli doono hubkaasi marka la geeyo jiidda hore. Waxa uuna la baratani doonaa hubka BM-ka ee horey looga qabsaday Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwii ay horey u haysteen xoogagga Harti ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool, iyadoo xukuumadda Hargeysa ay sheegtay in ciidankeedu hadda ay haystaan guutada madaafiicda, islamarkaana la kordhin doono tirada taangiga, taas oo moraalka ciidanka dib u soo celinaysa islamarkaana horseedi karta inay ciidamadu ay helaan fursado badan oo ay ku dagaalami karaan. Madaxweyne Muuse ayaana tan iyo markii uu dhacay dagaalkii ee ciidankiisu ay ku jabeen, waxa uu bilaabay in uu dib u nooleeyo agabkii cuslaa, maadaama ciidanku ay og yihiin in gacantooda ay ka baxeen gawaaridii waaweynaa. Dhinaca kalena waxaa saqdi dhexe ee xalay gudaha magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari kasoo ruqaansaday kolayada gurmadka labaad ee Dashiishle, kuwaas oo si toos ah usoo gaaraya gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood oo ay kolayadaasi kasoo tilaabayso saacadaha soo aadan. Kolayada gaadiidka ee ciidanka gurmadka ee Dashiishle ee gobolka Bari ayaa waxay wataan gawaarida dagaalka, waxayna horay ay uga qeyb galeen dagaaladii ka dhacay deegaanada gobolka Sool, waxayna ugu dambeyntii ay dib ugu laabteen aagga gobolkaasi Ciidankan ayaa waxa ay si toosa ay u cabiri doonaan fariisinka ciidan ee ku yaala aagga deegaanka Buqdharkayn, halkaasoo si toosa ay ugu gudbi doonaan kolayada gaadiidka ee ciidanka Dashiishle. Waxaana ay sheegeen in ciidankan ay yihiin guuto qeyb ka qaadan doonta sidii mar kale loo jebin lahaa ciidanka kasoo horjeeda SSC Khaatumo, waqti uu taagan yahay khilaaf siyaasi ah oo la filayay in dhinacyada SSC iyo Puntland ay kala fogaadaan, ayay labada dhinaci isku sii dhowaanayaan, guluf iyo gurmadyana isku dirayaan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey horey u bilaabay arrintaasi koloyada gaadiidka ee gurmadka Ciise Maxamuud oo ka ruqaansaday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana hadda sidoo kale safarka iyagoona bilaabay Dashiishle oo hub iyo gaadiid intaba wata, islamarkaana si toosa u gaaraya aaggaasi, waxayna qeyb ka noqonayaan gulufyada dagaal ee deegaanadaasi si ay u xoojiyaan ciidanka dagaalka ku jira. Warar soo ifbaxaya ayaana muujinaya in wejiga labaad ee gurmadyada ay qeyb ka noqon doonaan beelo cusub iyo weliba sidoo kale Puntland oo ayna ku biirisay ciidanka ay haysato, maadaama qorshuhu uu yahay in Somaliland laga kiciyo Oog, Caynabo iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee sida Qorilugud iyo aagagooda. Dhambaalka wararka falogara. Dhinaca kalena, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaana laga dareemayaa magaalada soo dhoweynta iyo weliba sidoo kale qabanqaabada Garaad Jaamac Garaad Cali oo dib ugu laabanaya magaaladaas oo xora, maadaama uu ka maqnaa tan iyo markii ay dagaaladu ay dhaceen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa tegitaankiisa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waxay abuureysaa xasaasiyad horleh iyo weliba sidoo kale cabsi weyn, waxayna keenaysaa in mar kale Somaliland ay wajahdo dagaal cusub, maadaama garaadku dhowaan uu ku hanjabay in haddii sheegashada Somaliland ee deegaanada gobolka Sool ay sii socoto, iyaguna ay qaadi doonaan tillaabooyin ay ku difaacayaan deegaankooda iyo dadkooda. Waxaa sidoo kale Garaad Jaamac horey u sheegay in ay ka go-an tahay sidii gobolkaasi looga sifeyn lahaa cid walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada dadkiisa, waxaana Somaliland ay wajahaysaa mar kale gala dagaalka, maadaama garaadku uu caan ku yahay islamarkaana ay u muuqdaan ciidankii xasuuqay shacabka iyo weliba sidoo kale dadka rayidka ah, hal abuurada iyo odayaasha, iyadoo weliba si toos ah ay suurtagal tahay in Garaad Jaamac uu ugu dhawaaqo in Somaliland laga sifeeyo fadhiyada ciidan ee xilligan ay ka hor sameysatay ciidamada SSC, arrintaas oo sare usii qaadi karta colaadda. Si walbaba ha haatee, Garaad Jaamac ayaa la sugayaa go-aanka uu qaato, waxaana laga yaabaa inuu soo saaro hadallada ugu xanafta badan islamarkaana dhexda ka tooganaya Somaliland, taasoo xasuusinaysa orahdiisii gala dagaalka ahayd ee ay ku dhinteen askar iyo weliba sidoo kale dad badan oo kasoo jeeday deegaanada Somaliland. Dhinaca kalena, maanta ayaa waxaa la dareemaya gulufyo ciidan oo sii xoogeysanaya islamarkaana si toosa looga dareemaya aagga tuulada Buqdharkayn, halkaasoo ay fadhiyaan ciidanka Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale gurmadyada ciidan ee soo gaaray gobolka. Waxaa intaasi sii dheer in dhaqdhaqaaqyadan ay qeyb ka yihiin ciidanka Somaliland, kuwaas oo dhowaan kasoo horqaansaday dhanka magaalada Oog iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sanaag iyo meelo kale oo ka tirsan fariisimada ciidanka Somaliland. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa isi soo taraya in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu qaatay go-aan adag islamarkaana ku aadan saraakiisha iyo ciidanka kasoo jeeda mucaaradka iyo weliba sidoo kale guutada ciidanka ee Danab ee uu wato Jenaraal Jimcaale, kuwaas oo hor istaagay qorshihiisa doorashada iyo sidoo kale hanka uu Deni ka leeyahay in doorashadu ay noqoto mid asagu uu isleekeysiiyo oo kusoo bixi karo. Waxaana uu xaqiijiyey in uu cafis degdeg u fidiyey saraakiisha ciidanka ugu horeeyay Jenaraal Jimcaale, taliyaha ciidanka kumaandooska. Waxauna sidoo kale sheegay madaxweyne Deni in dhammaan ciidamada dagaaladii ka qeybgalay iyo weliba sidoo kale kuwa xilligan difaacyada ku jira ee kasoo horjeeda xukuumaddiisa ay cafis yihiin, taas oo ka qeyb qaadanaysa qorshaha ku aadan sidii Puntland doorashadeedu ay isfahan ugu dhammaan lahayd. Waxauna madaxweyne Deni uu sheegay inuu diyaar u yahay In xal loo helo khilaafka siyaasiga ee ka dhex taagan arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale in mucaaradka uu doonayo in uu kala hadlo arrimaha doorashooyinka marka ay diyaar u noqdaan wadaxaajood iyo weliba sidoo kale isla fariisi toosa oo arrinta doorashada ah. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.